شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Waa tahay, waxaan weli ku jirnaa barnaamijka bandhiga ee telefishinka Kalsan, qaybta Ramadaanka ugu talagalnay barnaamijka Nuurul Iimaan. Waxaan hadda ku soo dhaweynaynaa Sheekh Axmed Daahir Aweys oo ka hadli doona qaatumada wanaagsan. Sheekh, ku soo dhawow, waana ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga, muxaadaradan qiimaha badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. موضوع wuxuu ku saabsan yahay in aad qofku uu mudnaan u siiyo siduu khaatimo fiican ugu dhiman lahaa. Macnaha waxa weeyaan marka uu dhimanayo xaalad wanaagsan isagoo Allah ku xiran subxaana wa tacaala inuu dhinto. Qofkuna goortuu dhimanayo ma yaqaano, laakiin waxaa laga rabaa noloshiisa inuu dadaalo, Allana uu baryo subxaana wa tacaala ee nolosha midda ugu dambeyda u hagaagto. Qofku inuu ka murgo khaatimada wanaagsan waxay ku tusinaysaa qof caqli leh inuu yahay, iimaankiisana uu kaamil yahay, qof ka fekeraya adduun iyo aakharaba inuu badbaadana inuu yahay ku tusinaysaa. Aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta arrintaa dadka ku boorinayana aaday u badan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka muslimiinta ahow, Ilaahay cabsida idinka astaahilo iyo dhowrsanaanta ka dhowrsada, islaamniman waxaana ku dhimanin. Dee goortaad dhimanaysa ma ogid, shaydaankuna wuxuu rabaa marka ugu dambayso noloshaada kamid inuu ku duflaaliyo, marka inaad xaqa ku taagnaatid. Ilaahayna nabigiisana wuxuu ku yidhi ummaddana la hadlaayo: wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa yaqiinta uu mowdka uu kuu yimaado. Shaydaankuna hadda gooraale wuxuu rabaa qofka aakhiritaanka inuu ka haleeyo. Aayaddan Ilaahay suurat alxashr oo ku sheegay: kamathali shaydaan id qaala linsaani kfur kalfaa kafar. Culimmadu waxay yidhahdaan muxuu ahaa arrintaasi? Nin Ilaahay wax badan caabudi jiray, markii dambe agtiisa ayaa gabadha arig ku ilaashan jiray. Shaydaankiibaa ku qurxiyey inuu gabadhii idibdarro ku sameeyo. Gabadhii markuu idibdarro ku sameeyey uurowday, ayuu wuxuu yidhi dil. Markuu dilay ayuu shaydaankii ciddii gabadha ay ka dhalatay u tego, wuxuu yidhi ninkaana gabadhiinii saa u galay oo dilay. Hadhow markii lasoo qabto oo la xirxirayo la dilay, dhaa ii sujuud. Markaasuu u sujuuday. Markuu u sujuuday wuxuu yidhi: qaala innii barii'un minka, beri baan ka ah. Marka shaydaanku wuxuu rabaa god intuu kuu qodo naarta markaad ku dhacdo inuu marka uu kaaga siibto, marka inaan iska jirno waayo. Ilaahayna wuxuu dhahay dadka wanaagsan inuu xaqa ku sugo: yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Dadka wanaagsan Ilaahay adduunkana tawxiidka iyo daacada ayuu ku sugaa, waafajiyaa. Markay dhimanayaana waa waafajiyaa. Markii qabriga lagu su'aalo man rabbukum man nabiyuka la yidhahdana jawaabtu Ilaahay waafajiyaa. Xadiid Bukhaari uu wariyey min xadiidi Baraa bni Caazib, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, qofka mu'minka qabriga markii lagu weydiiyo wuxuu leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka taasina waa Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati wa fi laakhira. Qofka mu'minka ee nolosha wanaagsan ku nool Ilaahay tawfiiqu waafajiya, markuu dhimanayana jannada loogu bishaareynaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay aqoonsaday kuna toosnaaday, oo macnaa waajibaadkooda iyo awaamirta la yimaado, wax xunna ka hara, markay dhimanayaan malaa'igta u bishaareynaysa. Kuwa kalena oo mujrimiintana markii naarta loogu bishaareeyo naftooda jirkay isku dhejinaysaa, markaasaa laga soo tuxbinaya.
Ilahi wuxuu leeyay walow taraa id daalimuuna fii qamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim. Haddaad arki lahayd daalimiinta waktiga naftu ay ka dhacayso, ee markii naarta loogu bushaareeyo naftu ay jirka isku dhejinayso, ee markaa malaa'igtu ay garaacaysa leedahay naf yahay soo bax, macnaa xaalad xun ayay marka ay ku jiraan. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi asagoo aayaddaa fasiraya, yuthabbit illahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Qofka muminka markay geerida u timaado, malaa'igta raxmada u imaanaysa, way salaamayaan, jannay ugu bishaaraynayaan. Markuu dhinto janaasaday raacayaan, dadkay kula tukanayaan. Markii la duugo oo su-aasha la weydiiyo, mar rabbuka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay rabbi Allah, ilaa Allah aa rabbigay ah. Waman rasuuluka? Fayaquulu, wuxuu leeyahay Muxamedun sala allahu calayh wasalam, rasuulka la iisoo dirna waa Nabi Maxamed. Maxaa barqaati oo shahaado aad haystaa markii la yidhahdo, wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayuu odhanaya. Markaasaa qabrigiisa ilku wareerta ayaa loo waasicinaya. Macnaa markaad meel bannaana istaagtid, meesha aad isleedahay cirkii dhulka iska qabta, intaasoo kale qabrigiisa looga dhigaya. Qofka daalimka ama gaalka ama faasiqaana, malaa'igtu markuu naftu ka dhacaysay garaacayaan, dabada iyo wejiga ka garaacayaan. Markii uu dhinto oo qabriga la geliyo, la weydiiyo oo man rabbuka la yidhaahdo, man nebiyu, wuxuu yaqaano lama arko. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga lagu cariirinaya. Sidaa darteed khaatimadu waa arrin naga qarsoon. Waxaa dhici karta qofku intuu xaaladda hore inuu wanaagsan yahay, kabacdi uu ka xumaado, Ilaahan ka magan gala. Inuu xaaladda hore oo qof maaragtay balaayo ka shaqeey uu yahay, kabacdina gadaal uu kasoo hagaago. Saa darteed nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, laa tacjabuu bicamali caamilin xataa tanduruu bima yukhtamu lahu. Macnaa ha ku ammaaninoo hala dhicninoo qof camalkiisa hasnin Allah qofkaani waa guulaystay, ilaa gunaanadkiisa iyo wuxuu ku dhinta aad ogaataa. Bal mar waxaa dhacday xadiis Bukhaari ku yaala, nin aad gaalada dhinaca muslimiinta ka dagaalamayo, gaalada la dagaalamayo, si xun weliba gaaladii u baabi'iyey ayay dadkii ammaanay. Nabigu wuxuu dhaha, kaa maxaa ka sheegaysaan, ahlu naar weeye. Saxaabadii way yaabtay. Ninaa yidhi, bal ninkaan anaa daba kacay, nabigu runbuu sheegayaa, bal wuxuu yahay ninkaanaan soo ogaanaya. Ninkii dagaalkii barsoo ugu jiray, markii dambe ayuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay, seefta afkeedii xabadka intuu iska saaray uu isku xambaaray ayay dhabarka ka soo baxday, sidiiba ku dhintay. Ninkii ordaaha u yimid nabiga calayhi salatu salaam, ashhadu an laa ilaha illa anaka rasuul. War maxaa dhacday? Dee ninkii saas aad tiro dadku ay la yaabeen, khaatimo xumadaasuu ku dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam, ina alcabda, addoonku, la yacmalu, wuu camal falaa, fiimaa yara annaasu, dadka say u jeedaan, camal ahluljannati, camal ahluljanna ayuu samaynaya dadka sida ula muuqato. Wa inahu la min ahli nnaar, laakiin xaqiiqadiisana waa ahlu naar. Wa yacmalu fiimaa yara annaasu camala ahli nnaar, marka horena siday dadku u arkayaan camal ahlu naar ayuu samaynaya, laakiin waa ahluljanna. Wa inama alacmaalu bikhawaatiimihi, camalka wax ka soo qaadkiisa waa khaatimada waayo. Culummadu waxay yidhahdeen sida Nawawi iyo kale, dadku dhinaca khayrka intay ka gadoobaan iyagoo khayr lahaa inay dhinac xun u gadoobaan way yar tahay, laakiin waxaa badan dad shiriiriin ahaa oo xagga khayrka usoo toobad keena, waana raxmadda Alle. Laakiin lacalla hadday dhacdo qof wanaag muujisanayay ee gadaal ka xumaado oo khaatimo xumo ku dhimanto, culummadu waxay leeyihin waa dasiiso, macnaha cudur xunaa ku jiray oo qof wuxuu ah ama nifaaqnimo qalbi ugu jirtay ama akhlaaq xun ama camal xun ayaa maanta ma arkaysa ugu jiray, oo laga yaaba camal xun oo qarsado, fisqigii ama wax xun, naxariis darro iyo balaayo khiyaano ku jirtay. Hadhow camalkii xunka ahaa ayaa kansar ku noqonayo, diintaba baabiinaya. Kansarka siduu jidhkaba ugu faafo, jidhka u baabi'iyo, ayuu hadday diinta cudurka nifaaqa iyo wasakhda ay gasho ayuu qofka diintiisa u baabi'iya. Culummadu waxay yidhahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wuu ka qariyey khaatimada, xikmaana ku jirta, sababtoo qofka haddii uu yahay qof wanaagsan yidhahdo khaatimo fiicanaad ku dhibane, dee inuu ismahadiyaa dhici karto, camalkiiba iska dhaaf. Haddii asagoo qof xuna la yidhaahdo xumiyaa kuu dambaysana, dee adduunka dhanba inuu gubo oo yidhahdo waxba dhowran mayno inuu yidhaahdo ayaa dhici karta. Saas ayaa looga qariyay. Khaatimada wanaagsan horta Ilaah baa haayo subxaana wa tacaala, Ilaahay baana weydiisanaya, laakiin asbaab bay leedahay. Qofku hadduu rabo khaatimo wanaagsan inuu ku dhinto, asbaab bay leedahay.
Asbaabta waxaa ka mid ah nafta in lala dagaalamo iyo shaydaanka, ood Ilaahay sharcigiisa baratid oo kuna camal fashid, waajibaadka gudatid, xumidana aad ka hartid. Ilahay wuxuu leeyahy: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa jidkeenna ku jihaada ee naftooda la xarbiya waan hanuuninaynaa, gacantaan qabanayna. Waxaa kaloo ka mid ah qofku in uu Ilaahay uu ka cabsado ee cadaabkii Alle uusan ka aamin noqon, uusan isla laguma cadaabayo, uusan ismahadinin oo cabsado. Sababtoo mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa ayagoo dadaala ayay cabsadaan, oo Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii yuutuuna oo yuutuuna la imaanayo maa aatow, camalkay la yimaadeenoo wanaagsan, wa quluubuhum wajilatun, qalbigooduna oo baqayo, annahum ilaa rabbihim raajicuuna, ay inay Ilaahay u noqonayaan. Caaisha waxay tiri: kuwaani ma kuwa waxadoo zunaada ah oo khamrada caba? Mayow dhahay, waa kuwa soomo oo salaado, laakiin waxay ka baqayaan Ilaahay inuu cadaabo. Xasanulbasrina wuxuu dhihi jiray: qofka muuminka ahi wuxuu isku darsaday wanaag iyo cabsi. Isagoo wanaag samaynaya iyo wuxuu leeyahay ama la i cadaaba. Munaafiquna isagoo xumi ku jira wuxuu leeyahay aniga cadaab ima taabanaya, waa fiicana ayuu leeyahay. Culummaduna khaatimada way ka baqi jireen. Sufyaan Thawri waa nin imaam weyna, xataa Shaafici ma uuna soo gaarin, 162dii meelahaas uu dhintay. Imaam Shaaficina 150kii ayaa dhalay, isagoo carruur Imaam Shaafici ayuu dhintay. Imaam weyn oo sunniya ayuu ahaa. Wuxuu dhihi jiray: aniga waxaan ka baqayaa markiiba hooyaday caloosheeda laygu abuurayo in kitaabka Alle shaqi inaan ahay laygu qoray, ayaan darro laygu qoray inta ooyo. Marna wuxuu oran jiray: waxaan ka cabsanayaa in maaragtay iimaanka markaan dhimanayo la iga siibo. Marka cabsidaa lafteedaaba cibaado Ilaahay ah, waana waxa lagu badbaadayo. Oo adduunyada haddii aad ku cabsato aakhiraad amni helaysa, laakiin adduunyada haddaad Ilaahay ka cabso aniga jannadiibaa meel ii taalo ismahadisid, markaas waxa weeye khatar ayaad ku jirtaa. Markaas nuqdada saddexaad iyaduna qofku Ilaahay alla bariga inuu badiyo oo Ilaahay inuu khaatimo fiican uu ku dilo Ilaahay uu ka baryo. Waxaa u daliila Nabiyullaahi Yuusuf markuu boqortinimadii helay, aabbihiis iyo dadkiisi u yimaadeen isagoo boqoray, dadkiisi wix dhamma ay soo gaareen, wuxuu weydiisay Ilaahay islaamnimada inuu ku dilo. Wuxuu dhahay: faatira asamaawaati waalard, Ilaahay cirkii dhulku abuurow, anta weliyii fi dunya waalaakhira, adigaa adduunye aakhira weli ii ahe, tawafanii oofso musliman anigoo muslima, wa alxiqnii bisaalixiina, dadka wanaagsan i haleeshii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwada markii uu soo waday oo geeridiisa ay soo dhowaatay, waxaa la yidhi: idaa jaaa nasrullaahi, haddii uu yimaado gargaarka Alle iyo walfatxu, oo wara'ayta naasa, dadkii aad aragtid, yadkhuluuna ayagoo soo gelaya, fii diinillaahi, ilahay diintiisa, afwaajan, koox koox, qabiil walba isagoo ugaaskiisa iyo nabadoonkiisa uu soo gelayo, fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay ku tasbiixso mahadina, wastakfiruu, dembi dhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaba. Macnaha waxa waye isdiyaar garayo khaatimo fiican, isagoo nabiga weligiisba khayr ku dadaalayo haddana inuu dadaalo. Muxuu badi jiray nabigu? Wuxuu dhihi jiray markaa: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Ilaahu adigaa nasahan oona mahadsana, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ducada nabiga waxaa u badneed: allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahay quluubta gegediyow qalbigayga diinta ku sug. Allaahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacati, Ilaahay quluubta leexleexiyo daacada qalbigayga ku sug. Saxaabadu waxay leeyihin: ma noo baqaysaa? Waa idin baqaa dhahay, sababtoo ah qalbiga labada farood oo Ilaahay ku dhex jira asagoo rabo u gedinaya. Marka inaad Ilaahay baridi oo tiraad Ilaahu xaqa igu sug. Khaatimada liidatana iyadana asbaabay leedahay. Asbaabta waxaa ka mid ah macaasida iyo dunuubta, ama gaalnimo ha ahaato, ama bidca ha ahaato, ama dunuubtan kale ha ahaato. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: gaalada maxaa saan u galay? Maxay diinta u rumayn la'yihiin? Dembiba dembi say u sameyneen qalbigoodii aa madoobaaday. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigoodii ayaa mirir fuulay, dembiba ka dembi ka dembi ka dembi, markaasuu qayr kale ma gelaya. Nabiguna wuxuu noo sheegay calayhi salatu salaam, qofku haddii uu dambaabo bar madoobaa ku samaynaysa, hadduu toobad keeno way tirtirmaysaa, haddii uu ka toobad keeno dembi kale uu ku daro way madoobaanay, mid kale haddii uu ku daro ilaa qalbiga dhan uu madoobaado. Waana raanka Ilaahay uu sheegay, waa mirir. Midda kale nabigeena wuxuu nooga digay calayhi salaatu wasalaam dembiyaalka la yaraysanayo, khaasatan sakaa'irta. Wuxuu dhahay: iyaakum muxaqaraat adunuub, muxaqaraat adunuub.
Dembiyaalka la xaqiro oo la yaraysto iska jira. Fa inahuna yajtamicna cala arajuli xataa yuhlikna, qofka way ku aruurayaan ilaa ay ka halaagaan. Mithaal wuxuu uga bixiyey col isla socdo, laba nin, 200 oo nina masalan col oo isla socdaa meel degan. War neef geela aan qalano, maxaa qoryo? Nin walbaa laba qoryo soo qaado, 200, nin walbaa laba qori haddii uu soo qaado, 400 oo qori, dhowr geelay bislay karaan. Adiga maanta dembi haddaa samaysa, hadda hadhow dembi, hadhow dembi, haddana dembi, hadhow jahanamo ayay dab weyn kaaga shidayaan, walciyaadu billah. Bidcadana waa ka mida. Waxau dhahay iyaakum muxdathaati lumuur, bidcooyinka iska jira, fa ina kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi naar. Bidcad kasta baadinimay ku geynee, baadiguna naaray ku geynaya. Hadhow shirki iyo balaayo ilaahay keyrka inaad bariso iyo wax daran ayay maarta ku geynaysaa. Nabigu waxau dhahay laba nin oo ummadayda kamida shafaacadeeda ma gaarto, nin madaxa oo daalima iyo nin diinta ku xadgudbay ee maanta sida khawaarijta iyo shiicada iyo bidacda kale oo diinta ilaahay ku xadgudbay ummadda dulminayo, labadaasba shafaaco ma gaarto. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa leedahay khaflada, qofkaba ilaahay aan xusaynin, aakharaba aan dan ka lahayn, adduunyada iyo shahawaadkeeda iyo tumashada iyo balwada iyo balaayada iyo shaydaanku wuxuu u meeriyo uu iska wato, iyaduna waa dhibaato. Wuxuu dhahay ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynin liqaa'anaa la kulankeena, waraduu ku raali noqday bilxayaati dunyaa nolosha adduunyada, watma'anuu biha adduunyada ku xasilay, waladiina hum can aayaatina gaafiluun, aayaadkee dhanba halmaansanoo diinta iyo ilaahay la kulankiisa iyo khayr iyo daacaba shaqalba aan ku lahayn, ulaa'ika ma'waahum naaru, hoyaadkoodu waa naar, bimaa kaanuu yaksibuuna waxay kasbanayeen. Ilaahay wuxuu yidhi waman acrada can dikrii, qofkii dikrigeyga iyo waanadeyda iyo diinteyda ka jeesta, fa ina lahu maciishatan dankan, adduunyada caririyo ku noolyahay. Sababtoo xataa fisaqa iyo tumashada raaxo ma ahan, qalbiga caririyo ku abuuraya. Aakharana wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa, isagoo indhala siraadka uma jeedo, markaa jahanamo ayuu ku dhacayaa, walciyaadu billah. Waxaan kusoo gebagabay sababta raabica. Waxaa ka mid ah sababta kale asxaabta xun lala saaxiibo, quranaa usuu, dadka liita haddaad la saaxiibto diintay kaa fogeenaya. Mithaal waxaa noogu filan nabigeena calayhi salatu salaam adeerkiis Abu Taalib oo naftu ka dhacaysa u yimid oo difaaci jiray. Wuxuu dhahay laa ilaaha illa aan kuu shafeece. Abujahl iyo nin kaloo Cabdullahi bnu Abilmuqiira la jooga waxay ku yidhaahdeen atarqabu can millati Cabdilmudalib, ma diintii Cabdilmudalib baad ka tegaysaa? Markii dambe wuxuu ku aaqirtay inuu yidhaha diintii Cabdilmudalib waana diintii shirkiga ahayd waaye. Halkaasuu jannadii ku sheegay, naartii waa laga fududeeyey oo laba dhuxulood ayaa maanta loo gelinaya. Waxaa ka mid ah nin isagoo nabiga rumayn raba calayhi salaatu wasalaam, mid kaloo saaxiibkiisa kuwii Quraysh wuxuu dhahay Maxamed isagoo kufri. Ilaahay wuxuu dhahay qiyaamu shallayn doona, wa yowma yacadu daalimu, maalinta uu qaniini doono ninka daalimka calaa yaday, isagoo dhahay yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, Allah rasuulka maxaan u raaci waaye, yaa laytanii lam attakhid fulaana khaliilan, Allah hebel maxaan saaxiib uga dhigtay, ayuu maanta ma arkaysaa dhihi doonaa. Sababta afaraad waxaa ka mid ah dadka oo la dulmiyo, addoommada ilaahay oo la dulmiyo waa aad bay khaatimo xumo u keentaa. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam maa min dembin, dembi ma jiro, ajdaru ka mudan an yucajila allahu tacaala lisaaxibihi alcuquuba, inuu qofka dembigaa sameeyo cuquubada u soo dedejiyo fi dunyaa adduunyada, maca maa yudakhiru lahu fi laakhirati, aakharana loo maanta kaydinayo, min albagyi wa qadiicati araxm, gardarrada dadka dulmiya, dila, xoolahooda dhaca, fasaadiye, gabdhahooda kufsada, qofkaasoo kale marka khaatimo xumo ayuu leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, culummadu waxay sheegaan namaadij oo dad khaatimo xumo ku dhintay, oo waa maxay dadkaasi? Intay dunuubtii iyo balaayadii caalo ka dhigteen, markii naftii ay ka dhacaysay oo laa ilaaha ila allahu dheh la yiri ayay kari waayeen, sababtoo ah hadde markii horeba kuma uuna tala jirin. Waxaa ka mid ahaa la yidhi ninaa waxaa la yidhi laa ilaaha ila allahu, nin wuxuu ahaa turubka iyo balaayada iyo shaxda iyo aad u waxay. Markuu laga soo wuxuu dhahay shaah ruq qalabtu, macnaa waa bahlada yakaha camal oo kale wey, yakan ku dul saaro dhahay waa kaa adkaaday. Midna waxaa la yidhi laa ilaaha ila allahu dheh, markaasuu wuxuu yidhi aaway gabadhii maalin iyadoo habowsaneed dhahaysay aaway maaragtay Xamaam ibnu Jaab. Waxay ahayd ninkaas qisadiisu Isagoo meel joogaa gabar habowsana u timid, waxay tiri xamaam min jaab aawi. Wuxuu damcay inuu edebdarro ku sameeyo gurigiisa u tilmaamay. Gurigii markuu soo galay way aragtay inuu khiyaan rabo. Waxay tiri okay, way sirtay oo diyaaran ku eh, cunto noo keen, hoteelka cunto nooga keen. Markuu baxay cuntadii doonay ay ka baxday meeshii. Markii maxaad ii dhiibataba wax jooga lama arko, waaba kuwaa shabay aawa gabadhii maalintii habowsaneed, sidii baa nafta uga dhacday. Midna waxaa la yidhi laa ilaaha ila allahu dhe, markaasuu maxay i taraysaa kulaha, weligii salaada ma tukan. Mid tugsan jirana waxaa la yidhi laa ilaaha illaa magan allahi yaa hal shilin igu yabohay iyo ku dhawaaqaya. Mid kalena waxaa la yidhi laa ilaaha ila allahu dhe, markaasuu yidhi waaba ku kufriya waxaa sheegaysa. Muxuu ahaayaa ninkaan? Waxaa la yidhi khamrada cabi jiray. Dadka marka daroogaystayaalka iyo khamrada iyo qaadka iyo balaayada ku mashquulsan khatartaas ayaa u dambaysa. Mid kaloo baayac mushtari ku waalnaana waxaa la yidhi laa ilaaha illahu dhe, markaasuu wuxuu leeyahay wallaahi meeshan booskan raqiis waaye, waxaan maaragtay haddii la iibsado ii fiicana laga hela, waxaasaba kuwaashaba laa ilaha illah waa iloobay. Aniga lafteedaa xusuusa sheekh fiqiga noo akrin jiray ayaa wuxuu yidhi nin odaya ayaa geeridii ku timid. Markaasuu maanta dhan gabayaalkii ina Cabdilla Xasan iyo Cali Dhuux iyo Qamaan Bulxan iyo maanta Ismaaciil Mir oo maanta dhan daldalaya. Markaad tiraad war laa ilaha illaa wuxuu leeyahay maanaaba karaya uu ku leeyahay, laakiin gabayaalkii iyo maansooyinkii iyo balaayadii maanta dhan daldalaya, naftiina waa kasii dhacaysa, walciyaadu billah. Marka Ilaahay aan barino subxaana wa tacaala in khaatimo fiican uu nagu dilo, annaguna aan dadaal aan la imaano, sababtoo qofka haddii uu dadaalo Allana uu baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu waafajinaya biidni illaahi. Ilaahay khaatimada ha noo wanaajiyo. Wasala Allahu calaa Maxamed.
Waa tahay sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullahi, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Kalsan TV ee bisha barakeysan Ramadaan ee bandhiga ee Nuurul Iimaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Muxaadaradan waxaan soo jeedinayay, Allah ajir ha ka siiye, Sheekh Axmed Daahir Aweys, waxayna ka hadlaysay qaatumada wanaagsan. Waxaana jeclahay inaad ka faa'iidaysateen. Sidoo kale barnaamijka waxaa isna maanta muxaadarada halkan ka jeediyey Sheekh Cabdiqaadir Cambi oo isna ka hadlayay cudurrada islaamka. Bahda Kalsan TV barnaamijka bandhiga ee Ramadaanka loogu talagalay sidaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.